Aniga magacayga waa Dr. Faarax Aamiin Xasan. Magaca maskiinka miihi. Waxaan meeshan ku matalahayaa mutacalimiinta Nairobi joogto iyo kuwa meeshan joogaan Garis. Waxaan kaloo meeshan ku matalahayaa tiimka Shiidiye oo Nairobi aan chairmanka u ah ayaan meeshan ku matalahayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ina ogeysiiyo, aniga nin ugaas ayaa i dhalay, Allaha u naxariista. Ninka usha wareejiye reer Xaawus ayaan ahay. Marka waxaan rabaa inaan meeshan maanta ka caddeeyo, waana iga raalli ahaanaysiin. Waxaan ogaanay cidda reer Xaawus qofkana mathalaayo inay si xun loo isticmaalahayo xagga geedka. Aniga ugaas baan ahay. Ninkaasayto laba jeer ayuu gafay. Mar wiilashii reer Waafate ayaa asaga loo dhiibo oo la yidhi kac maxallaha hadal. Tii kale oo ku xigta waxay ahayd shalay ninka waraaqda qore oo saxiixana asagu ahaa. Marka cawliyahanow, anigoo magaca ugaaska ku hadlaayo, sabeen baa inii wadaa, taana ma qabato. Marka waxay helaysiin sabeentaasayta naga qaada, ma naga qaadeen? Midda labaad, waxaad aragteen mar alla markii meel wax laga jeedinayo, cidda reer Turcadda ayaa wax ka jeedisaa, soo saa maaha? Nin reer Turcaddaan ahay oo reer Xaawuse, sabeen baa inaga wadaa, taana ma qabato annaga. Marka sabeentaa ba iga qaadeen. Midda saddexaad, marna waa laga dhawaajiyey, nin cidda ayuu ereygaasayta ka soo baxay inuu Cabduul tuug ahayn. Marka annagana waxaan leenahay Shiidiye tuug ma aha. Marka Shiidiye tuug ma aha. Arrintaasaytana kolleyba dhinaca unbay u socotay. Haddii taasayta ay dhacdane, walaalayaalo, sabeen baan ka xiray mheshimiwaagii ereygaasayta ku qowlay. Sabeentaa ma iga qaadeen? Good. Midda kale, sidaad og tihiin, aniga cidda waxaan ka dhashay reer Xaws, mutacalimiinta ayaan ka mid ahay. Aniga arrinta siyaasadda iyo arrinta maxallaha qoyska eh dadka lala tashanaya ayaan ka mid ahay. Sagaalahayga weligay imuu yeerin, meeshaasaan wax u wadaa imuu dhihin. Marka wax alla wuxuu meesha ku qowlaayo annaga ku barraacsanin, garabna uma nihin. Walaalayaalow, waxaad ogaatiin nin libaax ayaa madaxa noo saaran. Shiidiye waa nin libaax, waa nin karti leh, waa nin wuxuu qaban kara la og yahay. Adigoo ninkaa madaxa ku saaran, waxaa inaga codsani wiilkiina inaad garab u noqotiin mar alla markay noqotaba. Annaga owliyaan haddaan nahay, sharafteenna waxay ku jirtaa anoo taagan haddaan rabaa aan dhaca, laakiin inaan dad maaragtay boorsadaha u qaado aniga diyaar umihi taas. Ilaahay hadduu qadaro inaan helnana khayr waay. Haddii ay ti alla dhacdana oo aan helinne, weligay sharaftayda waan wadanaya, meel alla meeshaan joogana magacaygu wuu jiraya. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, sidaad og tihiin faataxaan qaadanna, soo maaha? Nin kastana wuu arkay faataxadaasayta waagaasayta, soo maheen? Ninkii nadiif ahaa, abookey ahaa, farax daraaddii ayaa dhidid ooga soo dayay, soo maheen? Waa kii istirtiraaya, farax baa ka keenay, soo maaha? Fursaddan aan rabaa inaan maanta inta ku qaato.